Mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa kawaanka weyn ee xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer oo ahaa in shirkaddu aanay soo dhammaystirin adeegyadii kawaankaasi iyo in hadda dowladda hoose ee degmada Burco ay gacanta ku hayn doonto kawaankaasi cusub. Ayaa guddoomiyaha shirkadda Dayib Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud iyo xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa qaadacay go'aamadaasi ka soo yeedhay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Ma aha, shirkaddu sharcigeedii iyo ruqsadeedii iyo aqoonsigeedii way haysataa, heshiiskiisna way ku shaqaynaysaa. Arrintaa ay ka hadleen maamulka iyo degmada iyo gobolkuba arrin ma aha iminka dhaqangelaysa ama shaqaynaysa, waa arrin hawsheeda aanu gacanta ku haynay. Waxaa soo farageliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, badhasaabka gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo shirkadduba. Waxaa lagu ballamay oo iminka socda in wixii godoloolooyina la saxo, shirkadduna ay sidaa dhaqangalkeeda ku shaqaynayso, waajibaadkiina ay gudatay. Shirkaddu way dhammaystiran tahay, wax ka maqan ma jiraan. Hadday adeegga gudaha tahay iyo hadday adeegga dhoofka xoolaha tahay, labadaba shirkaddu waa shirkad ku filan, waa shirkad u diyaara inay qabato, waa shirkad horumar iyo maalgashi caalamiya degmada u soo kordhisay. Waxaan kuu sheegayaa shirkaddu inuu agabkeedii dhammaystiran yahay, hadday qalabkii tahay, hadday aqoontii xirfaddii tahay, hadday gaadiidkii tahay. Waad ogeydo, waad nala shaqaynaysay. Wakhtigii dhowaa ee ciiddii Arafo shirkaddu waxay isticmaashay qalabkeedii, waxay la soo baxday gaadiidkeedii waaweynaa ee qaboojiyaha. Waxaanu dad masaakiina aanu caawinay muwaadiniinta degmada ku nool, siiba xaafadaha IDPska iyo dadka la nool xanuunka dhimirka ah. Waxaanan ku adeeganaynay qalabkeedii oo aad ogeyd inuu halkaa marayey gaadhigii talaagada lahaa ee xamuulka ahaa ee loogu talagalay in lagu gudbiyo cuntada nadiifta ah ee weliba hilibka ah, taasoo la doonayo in dalka dibaddiisana loo dhoofiyo, dadweynaha degmada Burco gudahooda ku noolna ay helaan cunto nadiif ah. Arrintan ay ka hadlayaan golaha deegaanku way soo bandhigi karaan hadday sharci ay ku laalaan hayaan. Haba yaraatee wax sharci ay ku laalaan kii hore ee ay la galeen mooye, wax dambe ma hayno mana ogin. Badhasaabka gobolka Togdheer waxaan leeyahay, waxaad meteshaa dowladdii dhexe. Dowladda dhexe waxay u soo dirtay wafdi heer wasiire ah. Dowladda hoose markay gabtay in ay fuliso roolkii ay ku lahayd ayay sidan u beddeshay.
Markaa ugu dambayn, ma waxaad ku adkaysanaysaa inaan shirkaddii Dayib aan la laalin?
Arrintaas ilaa iminkadaa waannu ku adkaysanaynaa. Wax qoraaloona soo gaarayna ma jiro, wax lagu laalay oo sharciyada oo aanu ku qanacsannahay oo naloo keenay ma jirto. Warkaa warbaahinta la marinayey waannu maqlaynay, laakiin wax dhukumana oo ilaa iminkadana soo gaaray ma jiro. Kaayagii baannu haysannaa, arkiifyaday faylkayga waxaa noo yaalla sharciyaddii oo dhammaystiran oo shaqaynaysa.
Annaka shuruudaheennii iyo in kale waan ku darnay, waan buuxinay. Hadday tahay kaabad cusub baa nalaga codsaday oo geel ay diideen tii horeed, waxay naga codsadeen kaabad cusub noo dhis oo ka weyn tii horeed. Waan dhisnay, waxaana loo ballan qaaday oo aan ku haysanaa qoraal qiimihii lagu qaliyay geel iyo lo'dii ariga. Midaan aan ku noqonaya heshiiskan aan galnay oo yaana la ilaawin, heshiiskan aan galnay waa tii dowladda dhexe ku jirto, wasiir baa saxeexay, waxaa la saxeexay maayarka. Ma aha heshiis oo gaar ah oo dowladda hoose ay la tahay, waxay laali karaanana ma jirto. Sida anigu fahamsanahay, waa heshiis annaka la galnay dowladda dhexe, wasiir dhan baa saxeexay. Hadduu is leeyahay dowladda hoose baa ka weyn dowladda dhexe, den waxaan joognaa wax meel kalaan joognaa. Annakana ma aqbalino maalin kale oo meeshan bilaash lagu qalay, ma adkaysan karno. Intii horeed waa adkaysanay, laakiin maanta waxaan taagannahay waxay ku hadleen waxba kama jiro haddaan nahay shirkaddii.
Waxaa jira iyadii dowladdii hoose waxay leedahay annaga adeegyadii wixii bilaash ku fulinayna, nadaafadii, wax walba. Arrinkaa dowladda hoose ka waran?
Qof walba waa ogyihiin dowladda hoose wax ay nadiifin karto ma jirto. Maalimahan baryahan dhan waxaa arkayseen qoladii sariibaha waxay na tusayeen, waa la wada ogyahay wax ay nadiifin karaan ma jiraa. Tii horeed waa meel yar kaabad ah bay nadiifin kari waayeen, iska daa meel dhan oo casri ah oo qalab iyo alaab yaalaan, laakiin meel yara kaabad ah bay nadiifin kari waayeen. So aniga waxaan dhihi lahaa dadweynaha beentoodii iska celiya, wax ay clean garayn karaan, nadiifin karaan ma jirto. Tanna way qorminayaan. Haddaa dowladda dhexe ee aqbasho nimankan ay meesha boobaan, wax maagashi dambe imaanayaan, wallaahi waa nii ballanqaaday anigana.
Looyaraan qabsanaya, waxba ninagama qarinayo, laakiin ma aqbalayno maalin kale oo meesha bilaash lagu isticmaalayo. Shaqaalo badan baa noo jooga meesha.
Marka iminka arrinkan maxkamadda geenaysaan arrinta?
Waa ku khasbannahay. Haddee dowladda dhexe wax ka qaban weyday, nimankan ay joojin weyday, wax kale nooma harin. Looyarinteedaa qabsanaya, dowladda maxkamaddaan geenaya haddaa ku khasbannahay.
Dowladda hoose marka maxkamadda geenaysaa?
Sharciga aniga waxaan la tegayaa dacwada dastuurka.
Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda sare iyo maamulka gobolka Togdheer ay sheegeen in shirkadda Dayib ay gacanta ku hayn doonto kawaankani cusub ee magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.